Kabaa'irta waxaa kaloo ka mid ah qunuutu lfataa, ninka dhallinyarada quusashadiisa, min raxmat illaahi, naxariista Allana uu ka quusto. Kabaa'irta tiriskeedaan ku jirnaa. Waxaa kaloo kabaa'irta ka mid ah in qofku quusto. Kabaa'irta iyo dunuubta waaweyn waxaa ka mid ah qofku inuu quusto, naxariista Ilaahay ka quusto. Dembi walbood gasho, dhib walbood geysato, wax walboo kugu dhaco rafaad ah, wax walba oo aad dareento oo hareerayn ahoo lagu hareereeyey, ha quusanin oo naxariista Ilaahay ka quusanin. Haddaad Ilaahay naxariistiisa ka quusato, waxaad tahay qof Ilaahay u gafay. Maxaa yeeley Ilahay wuxuu kugu gargaari karaa mar walba, si walbood ku sugan tahay Ilahay waa kugu gargaari karaa. Cid walba oo gacan kugu dhigtana Ilahay waa kaa fuji karaa. Wax walba oo ku haystana Ilahay waa kaa badbaadi karaa subxaanahu wa tacaala. Haddaad marka Ilaahay naxariistiisa ka quusato mar mararka ka mid a, waxaad tahay qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka malaystay waxaan fiicnayn in Ilahay laga malaysto. Waxaad ku jirtaa marka kabiira min alkabaa'ir. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Dadka dunuubta faraha badan geystow, naftooda ku gaboodfalayow, wax badan dunuub maquurtayow, Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa iyo raxmadda Alleh ha ka quusanina. Maxaa yeelay Ilaahay dunuubta dhan ayuu dhaafa. Ninaa wuxuu dilay hadda ka hor, sida nabigu ka sheekeeyey calayhi isalaatu wasalaam, 99 qofood. Markaasuu wuxuu u yimid nin caabid ah oo loogu sheegay inuu nin sheekha yahay. Ninkuna nin diinta wax badan ka yaqaan maaha, laakiin Ilahay wuu iska caabudaa. Ninkii wuxuu ku yidhi: 99 qofoodaan dilay ee wax toobaa ma leeyahay? Ninkii sheekh, ninkii caabidka ahaa, 99 qofood waa la weynaatay. Wuxuu yidhi: 99 miyaa dishay? Haddana ma waxaad rabtaa in Ilahay kuu naxariisto, tooba keento? Waxaa tooba leedahay lama arko, yidhi. Ninkan dhigica buu ahaa, 99 uu soo dilay. Waxaa laga yaabaa ninkaanu hadda intuu yidhi wax ka yar inuu u soo dilay dadka qaar ka mid a. Markaasuu markuu arkay inuu quusiyey ou seeftiisa gasha kala baxay, asagu kabu madax kasi 100uu ka dhigay dadkii uu dilay. Ninkii caabidka ahaa oo suufiga ahaa oo iska maskiinka ahaa oo 100-ka ku buuxiyey. Kadibna wuxuu yidhi: war nin kale ii tilmaama, kan waan kusoo hingoobey, waana soo dilee, asagana naftiisii waa khatarow galsho, yidhi, anna waa niyad jabshee. Nin sheekh ahaa loo tilmaamay. Ninkii sheekhaha u tegey, wuxuu yidhi: 90 iyo 100 qofoodaan dilay, yidhi, kan 100 qofoodaan dilay, wax toobaa maleeya? Markaasuu yidhi: yaa toobada baabkeeda kaa xidhaayay? Ilahay dadka toobada waa ka aqbala habeen iyo maalinba. Gacmaha Ilahay waa furan yihiin habeen iyo maalinba, si cid walba oo tooba keentay Ilahay uu toobada u aqbalo. Tooba keenuu yidhi, waana kula talinaahe, meeshaa dunuubtan ku gashay oo asxaabta xun aad ku laheed oo dadkii aad laydoo dekanada ka qabtay ay joogaan, dadka ka layday ka tag oo ka haajir bas, ee meesha meel heblaha tag, dad Ilaahay caabudaa joogay. Ninkii sidii uu yeelay waana tegey. Maruu meel laxsii maraa aa tii Alla u timid, wakhtigaa ku dhammaaday, naftiyaa laga qaaday. Waxaa ku soo kala tartamay malaa'igtii cadaabka iyo malaa'igtii jannada. Mid walba waxay rabtaa inay naftiisa qaado. Malaa'igtii cadaabku waxay ka fiiriyeen dhinaca ah in qofkaani uu yahay qof gacanku dhiglaah, 100 qofood oo in la dilay ay xaaraam tahay uu soo dilay. Ilaa haddeerna meeshii uu Ilaahay ku caabudi lahay ma uusa gaarin. Dhinacaasi ka fiirsheen. Malaa'igta raxmadduna waxay ka fiiriyeen dhinac kale oo qofkaanu Ilaahay uu soo aaday subxaanahu wa tacaala, niyo fiicanuu ku socdaa, wuxuu niyeystay inuu dembigii ka dhex baxo, waana dhaqaaqoo tallaabooyinkii waa soo qaaday. Kadibna Ilahay wuxuu u soo diray malaa'igtii malag kale dhexdhexaadiya. Markaasu wuxuu ku dhexdhexaadiyey, wuxuu yidhi: dhulka uu ka yimid oo wax ku halleeyey ninkaani iyo dhulka uu u socday oo uu rabay inuu Ilaahay ku caabudo, hadba ha la fiiriyo dhulka uu dhow yahay, labada dhul dhulka uu u dhowaadana ha loo xakumo yidhi. Oo dhulka wax ku halleeyey hadduu u dhowaado, malaa'igta ha la siiyo cadaabka. Dhulkii uu u socday oo u hijroonayay haddii uu dhow yahana, malaa'igta naxariista iyo jannada ha la siiyo. Xaqiiqatan markaasna waxaa dhow, sida xaqiiqada waxay tahay inay dhowdahay, inuu dhow yahay dhulka wax ku halleeyey. Laakiin Ilahay waa ghafuur raxiim subxaanahu wa tacaala. Ninkaa niyaddiisaa la fiiriyey, dhulkiiya amar lagu siiyey dheeraa inuu soo dhowaado dhulka u socday. Markaasaa markii la fiiriyaa wax yar waxaa dhowaaday dhulkii u socday. Markaasaa la yidhi: waxaa iskale malaa'igta jannada iyo malaa'igta naxariista Ilaahay ayaa iskale ninkan ee naftiisa malaa'igtaas waa qabdooto. Kuwii kalena waxaa la yidhi dareero ka dareera la yidhi meesha malaa'igtii cadaabka. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo naxariistiisu waa waasic.
Inaad ka quusato naxariista Allana sax maaha. Haddaad naxariista Alle ka quusatana, Ilaahayaad waxaad ka malaysataa waxaan fiicnayn, dembi weynna waa ku dhace. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: walaa tay'asuu min rawxi illaah innahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqowmu alkaafiruun. Naxariista Ilahay ha ka quusanina, Nabi Yacquubaa ilmihiisii ku leh, maxaa yeelay innahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqowmu alkaafiruun. Naxariista Alle kama quustaan qoom gaalaa mahane, qoom muslimiinu kama quustaan. Sidoo kale Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waman yaqnatu min raxmati rabbihi ila adaalluun. Yaa ka quusta Ilaahay raxmaddiisa iyo Rabbigiisa raxmaddiisa iyo naxariistiisa? Yaa ka quusta? Dadka lumay mooye. Dadka lumay keliyaha Ilaahay naxariistiisa ka quusta, laakiin dadka aan lunsanayn oo xaqa ku taagani Ilaahay naxariistiisa marna kama quustaan. Ilahay marka naxariistiisa ka quusanin, wax walboo dembigood ku dhacdo Ilahay waa qafuur raxiim. Ogaaw Ilahay inuu qafuur raxiim, Ilahay inuu toobada ka aqbala ogaaw. Ilaahay subxaanahu wa tacala naxariistiisu inay waasic tahay ogaaw. Quusashadana inta badan qofku inuu quusto waxa ka shaqeeya waa Ibliis iyo shaytaan. Danta uu kaleeyahana waxa waaye qofkan inuu kusii cayriyo waddadii baatilka. Maxaa yeele qofku hadday dunuub badan inta geysato ay haddana Ilahay naxariistiis ka quusato, waa sidii shaydaanku uu rabay, khaatimo xumaa kusoo fool leh. Laakiin inta qofkuba uu quutarayna uu rajaynaya Ilahay naxariistiisa subxaanahu wa tacaala, oo is leeyahay Ilahay haddaad u laabato Ilahay toobada waa kaa aqbalaa, intaas qofku dareensan yahay, waxaa laga yaabaa qofku intaan nafta laga qaadin inuu Ilahay u laabto subxaanahu wa tacaala. Shaydaanku marka hore dembiga ku gelina waa ku qurxina, markuu ku geliyana wuxuu leeyahay: ma inta waxaasoo dembiga geysatay, Ilaahay cid kale inta la caabuday, qof muslima inta dishay, inta khamre cabtay, inta sinaysatay, inta intaasoo beena sheegtay, waxaad ogeedo dembiga adoo galay, miyaad Ilaahay rabtaa inuu inta u tooba keento tooba kaa aqbalo? Suurtagal maa Ilahay subxaanahu wa tacala inuu tooba kaa aqbalo. Ee walba naar haddii la galo waa la tiimbadaha la yidhi, iska tiimba naartu dhaha, iska sii soco oo walba haddeertaan macaanka adduunyadu yuusan kugu yaraanin. Qunuutu lfataa, qofka dhallinyarada quusashadiisa, min raxmat illaahi, naxariista Alla uu ka quustaa, kabaa'irta ka mid ah. Dhallinyarada waa lagu halqabsaday, laakiin qof walbaa laga wadaa.
اللهم من يرى هذا المقطع ومن ساهم فيه ومن أعان على نشره، اللهم فاغفر له ذنوبه كبيرها وصغيرها، جلها ودقها، عظيمها ودقيقها، يا رب العالمين.
Kuguma qasbaayo inaad faafiso, balse Allah dartii ku faafi.